Kuwa ka hadlaya guryaha islaama dhexdooda inta fadhiista, waa halgamaynaa, waa dhimaynaa. Guri islaameed dhexdiisa dhimasha ma taalle, dhimashada maha ay taale qore inta soo qaataan ha tagaan.
Xildhibaan Jacfar oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee Dhuusamareeb jooga. Dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab oo hanjabaad dhaafila, masaajid lagu gubay Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, Xildhibaan Jacfar ayaa weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee Dhuusamareeb joogta, waxayna u muuqataa inay kala furteen Villa Soomaaliya iyo Jacfar, wuxuuna weerar dhabagal ah oo toosa uu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee jooga magaaladaasi. Jacfar ayaana u muuqday inuu yahay nin si weyn uga cadaysan habka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo duulaanka la qorsheynayo in kooxda Shabaab looga saaro deegaanada ay ka joogaan Galmudug, gaar ahaan deegaanada beesha Murusade ay degto sida Daacadiri, Wabxo, Galhareeri iyo Ceelbuur, taasoo ku muujinaysa in mowqifka dagaalka aan laga wada mideysnayn, balse ay u muuqato in si weyn looga kala duwan yahay. Haddaba muxuu Xildhibaan Jacfar ka yidhi xildhibaanada ku sugan iyo siyaasiyiinta kale magaalada Dhuusamareeb? Muxuuse ka aaminsan yahay dagaalka Shabaab looga saarayo magaalada Ceelbuur ee deegaan doorashadiisu ay tahay qabiil ahaan uu ka soo jeedo? Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa aada u weeraray odayaashii siyaasiyiinta qaar ee beesha Murursade oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb si ay uga abaabulayaan dagaal ka dhanka kooxda Shabaab magaaladaasi. Jacfar oo qaar ka mid ah xildhibaanada beeshaas ay garab taagnaayeen ayaa odayaashii iyo siyaasiyiinta beesha ee ku sugan Dhuusamareeb ku tilmaamay rag aan dagaal u socon oo keliya magaaladaas u jooga inay Madaxweyne Xasan Sheekh ay istusaan. Maalmahan waxaan aragnaa odayaal iyo mas-uuliyiin ku sugan meel aysan waxba ka abaabulnayn oo ciidan uusan u joogin oo Dhuusamareeb la dhaho, nabadoonno ayaa ku jira halkaas ayay ka hadal ka wadaan, laakiin nabadoon ciidankiisa horkacaya waan soo aragnay oo waxaa ku jira Cilmi Hagar oo ahaa nabadoonkii Xawaadle, waana ku shahiiday dagaalka, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar. Wuxuu intaasuu sii raaciyey, odayaashii beeshan waxay Dhuusamareeb ka leeyihiin waa dhimanaynaa, ciidankan horkacaynaa, war guri islaameed dhimasho ma taalle, ha taagnaan meesha dhimashadu taallo, imaada. Wasiiradii iyo odayaashii inta Dhuusamareeb fariisteen ayay igu sawir ka wadaan, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar. Xildhibaan Jacfar ayaa mas-uuliyiintaasi ku tilmaamay in ay istusayaan madaxweynaha. Sida aan ognahay, Xasan Sheekh run iyo been mid wax looga qaadayo ma jirto, ee shaqadaas in wax laga qabto ayuu rabaa, isaga dagaalka ayaa ka go-an, ayuu hadalkiisii raaciyey Xildhibaan Jacfar. Goobta uu hadalkan ka jeediyey Jacfar waxaa laga sagootiyey ciidan ay soo ururiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada beesha Murursade oo Jacfar uu ku jiro, wuxuuna kula dardaarmay in ay deg deg Shabaab uga xoreeyaan dhulka beeshaas ay degto. Waayahan igu sawirtu waa badatay, ciidan badan ayaa idinka horeeya, ragga qaar hal sano ayay furinta ku jiraan, rag badanna waa naga dhinteen, haddana qaarkiin waa dhiman doonaan, ayuu yidhi Xildhibaan Jacfar oo toos u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Xildhibaan Jacfar waxa uu sheegay in odayaasha beesha Murursade ee Dhuusamareeb tegey uu dadkoodii qaar Al-Shabaab haysto, qaarna Xamar joogto. Muqdisho intay yimaadaan ciidankooda ka abaabulaan hana horkacaan hadday dagaal u diyaarsan yihiin, ayuu yidhi xildhibaankan oo aan waxba la harin, si toosna u weeraray Damul Jadiid iyo kooxda kale ee ku sugan Dhuusamareeb ee beesha Mursade u dhashay, taasoo ku muujinaysa in Mursade iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay kala jeesteen, islamar ahaantaasna ay u muuqato in si toosa dagaalka Ceelbuur looga saaray kooxda Shabaab ay u kala midaysan yihiin ama aysan isu fikir uga ahayn siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha dowladda ku matala beesha Mursade, taas oo ku muujinaysa in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Jacfar oo ku magacaaban guddoomiyaha xildhibaanada beesha Mursade ayaa hadda u muuqda inay kala furteen isaga iyo Damul Jadiid, islamar ahaantaasna tooshuu ku daaray.
Igu sawir badan iyo lacago la isaga cunayo Dhuusamareeb, iyo in siyaasiyiinta Murusade qaarkood ay ku feeleen Xasan Sheekh Maxamuud, halka dagaalkan ay hogaaminayaan beelahan u dhalan deegaanadooda, taasoo uu si weyn xildhibaanka uga xumaaday. Dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ayaa markan hanjabaad dhaafila, waxayna u muuqataa in dowladdu aysan haynin tallaabo deg deg ah oo dagaalkaas uu ku bilaaban karo, waxaana markan cirka isku shareeray sida beelaha qaarkood ay uga soo horjeedaan habka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa wax u wadaan iyo abaabul ka socda oo si weyn la isugu khilaafsan yahay. Marka laga reebo Faan, Fatadhuq iyo Booto oo keliya ayaa ka socota Dhuusamareeb, mana ahan weji dagaal lagu geli karo. Waa in ciidanka la howlgeliyo, xabaddu ay bilaabato, kooxda khawaariijta aan laga saar dhulkasta, ayuu yidhi xildhibaan Jacfar oo si toosa u sheegay in hanjabaad qofna aysan dilin, balse xabaddu la bilaabo haddii run la sheegayo oo daacadii ka tahay dowladdu dagaalka looga soo horjeedo kooxda hubaysan ee Al-Shabaab. Tan iyo markii Xasan Sheekh uu tegey Dhuusamareeb, waxaa toos loo sheegayey in dagaalku uu bilaabanayo, balse ilaa iyo maanta ma hayno in si rasmi ah dagaalku u bilowday, bal waxaa sii laba jibaarmay khilaafka iyo sidoo kale isdiidooyinka siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, kooxaan la aqoonsan ayaa masaajid ku gubtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kadib markii la gubay masaajid ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb. Wararka ayaa sheegaya in kooxaan la aqoonsan ay geysteen falkan iyaga oo dab qabasiiyey masaajidka, kadibna goobta ka baxsaday. Dabka ayaa saameeyey guud ahaan dhismaha masaajidka, waxaana ku basbeelay dhammaan agabkii yiilay oo ay ku jiraan kutubtii Qur-aanka ee dhex yiilay masaajidka. Sidoo kale waxaa gebi ahaan burburay masaajidka, sida laga arki karo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo muujinaya baaxadda uu lahaa dabka iyo sida looga soo shaqeeyey arrintaasi. Sidoo kale qaar ka mid a culimada gacanta ku haysa masaajidka oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dhowr jeer ay la kulmeen hanjabaadyo iyo dhagax tuur ee lagu hayay jameecada masaajidka, haddana ay u soo xigtay weerarka lagu gubay masaajidkaasi. Masjidkan la gubay ayaa qeyb ka ah xarumaha ee hoostaga dariiqada Axmediya ee Ahlusunna Waljamaaca, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, mana jirto wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Galmudug oo ku aadan dhacdadaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Dhuusamareeb. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.